Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee dalka Imaaraadka Carabta, Marwe Safiye Suleekha Daa'uud, oo khadka telefoonka si toosa kula soo xidhiidhay muuqbaahiyaha bulsho, waxa ay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo weliba aragtidii uu xisbiga UCID ka qaatay go'aanadii ay soo jeediyeen qaar ka mida ganacsatadii dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii xaaladdu xaalad lagu farxa maaha, xaalad loo bogana maaha, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in raggeedii joogaan oo ay raggeedii u talinayaan oo ay mindida daabkeedii gacanta ku wada hayaan. Marka horta waxa aan aad iyo aad ugu soo joogsaday oo aan aad u hambalyeynaya guddida ganacsatada ah ee soo baraarugtay, ee iyadu isxilqaan, ee halkii loo baahnaa markay taagan tahay boorka ka jafay ee kor soo qaaday. Waa wakti loo baahnaa runtii. Balaayana hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Marka guddi baa jirtay ka horreysay oo guddiyaal ahayd, odayaashii dhaqanka, indheer garadkii, aqoon-yahankii, culimaadii, guddiyaa ka horreeyey, laakiin guddidana way ka daba timi. Marka waxaan leeyahay Somaliland idina uma maqna, ceello uma qodna. Weliba waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa beesha dhexe, haddaana iyagu dib isugu noqon oonay dalka nabaddiisa dejinin, dee cidina baarashuud ugu soo degi mayso. Marka waxaan leeyahay waktigeedii weeyaan, waanana hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka, guddoomiyaha halyeyga ah ee aan marnaba ka dhaalin, ee aan marnaba ka caajisin, ee niyadda wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan waddanka u haya, laakiin nasiib darro lala garan la'yahay inta war xuma tashiilka iyo inta xumatalisku ay had iyo goor ka soo horeynayaan, ay dadka nashuushada ku furayaan. Na aad baan u hambalyaynayaa iyo xisbiga fulintiisa go'aamada ay soo gaadheen iyo taageerada ay taageereen ayaa anigana isoo kicisay.
Marwe Safiye Suleekha Daa'uud, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee dalka Imaaraadka Carabta, waxa ay sidoo kale ka hadashay siday qurba joog ahaan walwal ugu hayso xaaladda siyaasadeed ee Somaliland.
Dalalka kale dibadda qurba joogta ku nool oo dhani waa waxaanu ka simanahay. Walaac iyo werwer iyo walbahaar fara badan ayaa dadka ka haysta. Halkan waxa weeyaan dalkaagii hooyo. Marka dalkaaga hooyo uu degan yahay, uu nabad ku caanamaalayo, qurba joogtuna qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayay ku san tahay, way ku faan tegaysaa, way ku faanaysaa. Laakiin markuu jawigiisu cakarmo ee walaac iyo walbahaar iyo had iyo goor dhiila kasoo yeedhayso, qofna kuma farxaayo, qof walba uu ka werwersan yahay, talow maxay ku dambayn, talow maxay noqon. Waayo xanuunkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa qof walba xasuusan yahay. Marka tii oo kale ku noqon, Ilaahow ka badbaadiyo, ka sabatasaar, waayo ceelna uma qodna, cidna uma maqna.
Laakiin dee iminka maamulkan jooga ama xukuumadda haatan talada dalka haysa waa ka duwan tahay, waa mid bulshadu ay doorteen. Marka maxaa laysu barbar dhigayaa tii Siyaad Barre oo military ahayd iyo tan dadka shacabka ay doorteen?
Waa la doortay, taa kuguma diidani, waan kugu raacsanahay. In la doortay layskuma hayo, iyada iyo kuwo ka horreeyeyba layskuma hayo taa. Waxaa laysku hayaa maxay nabaddu mar walba u galgalanaysaa, maxaa inay hore u sii socoto oo nabaddu sidaa kasii qurux badnaato oo tiirku kasii adkaado maxaa loo la'yahay, maxaa markay doorashadu soo dhawaato uun xamaasadda loo kicinayaa ee ummadda dibadda iyo gudahaba walaaca loogu ridaya. Qurbajoog iyo qolqoljoog waa ka simanahay walaaca. Waddooyinkan iyo dowladda hoose sida u shaqaynaysa iyo sida shacabka u shaqaysanaya iyo sida danyartu danteeda u wadata iyo waxaasoo dhani wax runtii waxa weeye wax lagu farxo oo loo riyaaqo. Laakiin wixii waxay nabadgelayaan oo quruxdu ay iswada raacaysaa marka madaxii u sarreeyey ee meesha laga xukumayay uu deganaansho iyo badbaado aad ka aragto ayay quruxdu israacaysaa. Laakiin hadday quruxdu dhinacna quruxdii ka socoto, dhinacna hagardaama ka socoto, dee quruxdii waxba kama jiraan.
Laakiin dee Safiya, saa ka warhayno, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuma mudaharaadayaan ee dhinaca mucaaradka laga mudaharaadaya, so taasi ma ogidin idinku?
Mudaharaadka maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa u sababa? Doorashadii ha la qabto ayuunbaa laysku hayaa. Garay allay taqaanaa, garina laba ninka ma wada qosliso ayay dadkeenu yidhaahdaan. Waxa weeyaan te madaxweynaha soo horeysa haddaanaynaan indhaha iska ridayn. Okay, madaxweynuhu muxuu la waabanayaa, uu la gabanayaa, muu la tartamo?
Idinka laftigiinu
Muu doorashada qaybtiis ka qaato?
Xisbiga UCID laftigiisu miyaanu kalsooni ku qabin isagu inuu doorashada ururada galo oo sidaa idinkuba u leedihiin muu tartamo, inaad idinkuna tartantaan, maxaa idinkaba idiin diiday?
Ninkii jiray wuxuu yidhi saxaaq maan diidina, xaaqdaan diiday. Waa maahmaah beri hore dhacday. Waxa weeyaan ururada jaaniskooda waa la siinayaa, waayo xaq bay ku leeyihiin, ninna xaqiisa la duudsii maayo. Haddaan dib u yaro noqdo, innagu waxay nahay beelo heshiiyey oo haykal dowladnimo ku heshiiyey ayaynu nahay asalkeenuba. Haddaad shirkii Boorame ama shirkii Burco dib ugu laabato, haykal dowladnimaynu ku heshiino, beelaynu ahay. Mar haddaynu sidaa nahay, mar walbana waxaa xaq u leeyahay qofku inuu haweysto siyaasadiisa, waddankiisa uu haweysto inuu wax ka noqdo. Marka ururadu jaaniskooda waa la siinayaa, lama diidsidi karo, lamana diidana. Laakiin waxa weeyaan kow, marka u horeysa madaxweynuhu inuu tartanka soo galo, uu garoonka ciyaarta soo galo. Gaaladu maxay yidhahdaan? "Come to the playground", soo gal garoonka ciyaarta. Madaxweynuhu waa inuu tartanka la galaa labada xisbi mucaarid. Markuu la galuu calafkiisa qaado, albaabka waa in loo furaa ururada, ururaduna waa inay soo galaan.
Marwe Safiye Sulekha Daawud waxa ay si adag carabka ugu adkaysay, islamar ahaantaasina bulshada u soo jeedisay in wax kasta ay ka muhiimsan tahay nabadgelyada dalka, taasina loo baahan yahay in qof kastaaba heeganka galo.
Nabadda wax ka wanaagsani ma jirto, quruxda wax ka wanaagsani ma jirto. Adduunyada cadow badan baad leedo hareeraha kaa xiga, dowladaha jaarkaaga kugu dhegan, xuduud ahaan kuugu dhow, wanaagaaga iyo quruxdaa yara kuu soo iftiintay 30-kaa sane ee aad adduunka madaxa la soo kacday ayaanay cidina waxba kuu ogolayn. Marka ha iska duminina danyartiina iyo waddankiina iyo dadkiinana hoosu eega. Markaa nabadda kusoo dabaala.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.